Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Mas-uuliyiinta, taliyaha ku-xigeenka asluubta Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaa ku salaamay salaamtu asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin sidaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuun Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan, waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad diya ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jiray ninkaa saddexdaa kalmo midda aad gurto intaas lagu filaya insha Allah.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeysha meesha isugu timi iyo dowladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinnay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta uu yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxalaaliyi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Weli jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdulaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayey, wiilkan oo wiilkiisu ahaa uu cafiyeynaha dartiisa magan uu ku bedeshay, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta.